Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi iyo wafdi hogaaminayo oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kormeer ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, waxaana wasiirka halkaasi kusoo dhaweeyey agaasimaha cisbitaalka Laascaanood iyo suduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Sool iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay cisbitaalka magaalada Laascaanood guud ahaantii, waxaana qeybaha uu wasiirku kormeeray ka mid ahaa qeybaha xaaladda degdega ah, qeybta shaybaadhka, qeybta bukaan socodka, qeybta ciyaalka iyo qeybo kale oo ay ka howlgelayeen dhakhaatiir caalami ah oo ay howlgelisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, iyo sidoo kale qeybaha kale ee uu ka kooban yahay cisbitaalka Laascaanood. Waxaana wasiirku uu ka howlgeliyey cisbitaalka Laascaanood dhakhtar caalami ah oo waqti xaadirkani aada loogu baahnaa. Wasiirku waxa uu indheindheeyey xaaladda bukaanka iyo sida uu u shaqeeyay cisbitaalka Laascaanood, iyadoona uu halkaasi warbixino kaga dhageystay agaasimaha cisbitaalka Laascaanood Doctor Axmed Maxamed Xasan oo sheegay inuu cisbitaalku xilligan marayo halkii ugu fiicnayd, shaqadana ay sii dardargelin doonaan. Suduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Sool Doctor Maxamed Xaaji Khaliifa ayaa dhankiisa ka warbixiyey sida ay u shaqeyso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Sool oo shaqo weyn bulshada u haysa. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi ayaa ka warbixiyey kormeerkan uu ku sameeyey cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, sidoo kalena waxa uu sheegay inuu ka howlgeliyey dhakhaatiir casriya.
Isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood kormeer baanu ku maraynaa. Waxaanu la kulannay dhakhtarka sanka iyo dhagaha iyo cunaha haddaanu soo dhaafnay. Haddana waxaanu la joognaa Doctor Cabdikariim Qani oo ayaan dhowto aanu heshiis la galnay oo Suuriya uga yeelnay. Waxa weeyaan waa qalliinka guud, qalliimo kala duwan ayuu samayn karaa. Waxaanaan jecel lahay waxaa ka mid ah traumada ka mid ah, waxaa ka mid ah wax laale wixii qalliin ahee caloosha leh, qabsina leh, maxaa ku dhahay, herniyada leh, urdilaaca leh, waxlaale wixii loo baahdo ayuu qabanayaa. Waxaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa la gashay heshiiska la gashay, lacagtana wasaaradda ayaa bixinaysa. Waxay ka mid tahay tallaabooyinka aanu kor ugu qaadayno isku filnaanshaha isbitaallada. Waxaa dhammaan ka howlgala Ceergaabo oo hadda uu soo socdo dhakhtarkii qalliinku maahaane, isbitaallada inta kale oo dhan waxaa ka howlgala dad ajaanib ah oo intii dadka muwaadiniinta ahi ay buuxin kari weyday aan ugu talagalay inay buuxiyaan, mustaqbalkana dadkuna waxna ka bartaan, dadka muwaadiniinta ah ee imika shahaadadaha takhasuskaa soo sameynayana ay ku simaan intay howlaha ay kala wareegi doonaan. Marka insha Allahu tacaala waxaanu jecelnahay, waxaan rajaynaynaa inuu Doctor Cabdikariim inuu wax weyn kusoo kordhiyo adeeg bixinta isbitaalka Laascaanood, kaas oo dhul ballaaran uu u yahay isbitalka.
Liibaan Qaran, Warbaahinta Qaranka, Laascaanood.